Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha inagu soo samay bishii Ramadaan iyo barakadeeda inaynu sanadkana soonno oo Ilaahay ajarkada iyo dambi dhaaf weydiisano. Intii soontay ee muslima Allah ka aqbalo, gaar ahaan ummadda Somaliland. Inta soomi kari weyda, bugta ama jifta ama de ay haysana, Ilaahay idinka iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, ajarna ha ka siiyo wixii ay sadaqa bixiyeen. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad, caafimaad qab, barwaaqo. Roobkii baa baryahan inagu yar, Ilaahay roobka inoo shubo mid aan nimcadiisa nusqaan lahayn Ilaahayna siiyo. Qof walba muslimna waa u ducaynaynaa, wixii khayrno Ilahay ka dalbada inuu ka aqbalo, wixii sharna inaga duwo. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda Somaliland iyo gaar ahaan islaamka oo dhan in bishaa bisheeda Ilaahay muslimka ku simo Ramadaanta dambe nabadgeliyo, barwaaqo, baraare iyo horumar. Ummadda Somaliland dhammaan waxaan u soo jeedinayaa inay marka hore Ilaahay ka cabsadaan, waayo Alla kacabsi waa meel lagu gaadhaa. Marka labaadna ay iskaashadaan dhibaatooyinka jira ee iminka adduunka ka jira ee ah cunto yaraanta adduunka kusoo socota sida la filaayo, ee ah roobabkii oo yaraaday oo laga yaabo sanadkan haddii aan Ilahay xag dambe ka hagaajin gurigi waa yaro saranseere inaanu beerihii dalag badan ka soo bixin, kalishoo kululaatay awgeed, xoolihii oo aada caata imika ah, iyo dhibaatooyinka kale ee magaalo ee jira oo iska hawl badan, dadkii reer guuraaga ahaa magaalada kusoo ururay aan shaqo ku haysan. Waxaan dadka Somaliland dhammaantood ka codsanayaa inay marka hore isu naxariistaan oo kii waxayaa ka kale ee farmaran u naxariisto, in dadka waxhaystaa sekadooda siiyaan dadka baahan oo ay gaarsiiyaan dhammaan dadka baahan oo dhan. Hadda beryahan dambe waxaa caado noqotay in sekada la isu siiyo ninku intuu garanayo ama qoyskiisa ah ama jaarkiisa uu garanayo, in sekada dadka la wada gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu nimcadiisa ina siiyo, nabadina siiyo, bishaa bisheedana inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Intay dhimatayna u naxariisto,